Qisuu leeyahay caana cinda xilligii Sayidina Cumar dhacday. Saxaabadii Shaam joogay buu ahaa. Xilligii Sayidina Cumar Shaam uu imanayay ee qolyihii nasaarada uu kala wareegayay Shaam, eed garanaysaan, yaa maalin maalmaha ka mid Cumar oo jooga ee wuxuu ku soo baxay nin yahuudi ah oo gabadh muslimada ku waday dameer ama baqal ama faras ku waday. Yaa faraskiibuu meel aan fiicnayn buu mariyey, suu farasku intuu u turaantoodo u dhaco ama baqashu gaadiidku u turan gabadha uga faniinto. Yahuud waa khayr daran yihiin, say doonaan bay ku dhibaata, waa dhagarayaal wey, dhagar kama dhammaatay iyo khiyaano. Cadawadoodu wax la gaari karaa ma aha. Ilaah baa idiin sheegay adduunka dadka idinku necbin iyagu yihiin, xataa mushrikiinta idinka necb yihiin, mushrikiinta, nasaarada, yuhuud baa ka dara, waa ogtihiin. Markii gabadha faraskii ay ka dhici weyday ba intuu qabtay buu ka tuuray, kadibna wuu kufsaday. Asagoo hawshii ku jira waxaa ku soo baxay saxaabigan oo socda, buru watay buu ku lafa bixiyey, madaxuu jabiyey, si xun buu u dilay. Yahuudiga jajaban baa Cumar u dacwooday. Cumar inuu caadil yahna wuu og yahay. Yaa sidan kuu galay? Nin baa igu marmartay buu oo nafta ii keena, magicii Cawf baa lagu garanay. Cumar baa wuxuu yidhi Cawf ha la raaday, hal hadda ha la keeno. Raggii la socda saxaabada nin ka miduu ninkaas soo raadi ii keen. Saxaabi kale ogaaday Cawf in la raadinayo. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal buu ku orday, wuxuu Mucaadow, Cumar aduu kaa xishoonhayaay, Cawf uu rabaa maanta inuu dilee, ooga erge. Mucaad baa Cumar ag fadhiistay, Cawf baa la keenay. Wuxuu yidhi maxaa ninkan ku gashay? Yaagii dhiiga hayaa sakaraadkii meydkii meesha yaal. Mucaad baa hadloo, yaa amiir almu'miniin, innahu Cawf bin Maalik al-Ashjaci, ha ku degdegin, ka dhegaysa warka. Cumar waa degay. Mucaad markuu indhaha shitay, Mucaad Cumar waa ka cabsan jiray, waad ogtihiin, waa filaya, aad buu u xurmayn jiray Nabi Maxamed, jacaylku jecel buu og yahay. Wuxuu yidhi waa six, bal hadal. Wuxuu ninkan anugu wax naga dhexeeya ma jiro, dima Nabi Maxamedna kuma xadgudbin, laakiin waa daalim faajira, gabadh muslimiin wuxuu ku kufsaday oo dulmiyey, saasaan u dilay. Haddaan awoodi hayana oon seef watana waaban kala goyn lahaaba, laakiin baash bur bay iga noqot, bakoorad bay iga noqot. Masaas ahaa, caddaynaad keenta mooye sidaad u dishaan kuu dili buur, inaad makhraatiyaal keenta mooye saad u buraysay baa anigu kuu buraynhayaa. Wuxuu uhi islaantii baaba joogta. Islaantii baa loo farin diray. Reerkii markii la tegey, aabbaheed iyo waalaheed baa xanaaqay. Waadna ceebayse, hawshu hawl qarsoon bay ahayd, maxaad u sheegtay gabadhaana in la kufsaday? Yaa waxaa idiin dirsaday? Ayada baa tiri wallaahi waa runtood, waan tegayaa, waan u maqraad kacay ninkii difaacay, maana anigu zinaystay, waa lay kufsaday, maxaa idinka galay idinku? Ceebtaad sheegaysan maxay tahay? Markay arkeen gabadha inay cadcaddahay waxay annagaa tegayna Cumar bal iska joog adugu, xijaabkaada guriga joog. Aabbaheed iyo walaalkeed baa Cumar u yimid, way u maqraati kaceen. Ninka asaga Cumar wuu israacay, wuu dilay. Fa kaana awala masluubin fi lislaam, yahuudigu u horreeyey ee intii leexa la saar la diluu ah la daldalo khaa'inkaas. Idan qisadaa saxaabiga lahaa wey, nin adag buu ahaa. Ree Ashjac maalinkii Maka la furan hayeyna, asagoo sanad ka hor islaamay ama sanadkaaba islaamay buu abbaanduule amiir baa raayadu ninkii waday wey Cawf bin Maalik al-Ashjaci, nin sahlan ma aha. Idan gobonimo way abtirsataa way baashu ma qars, waxaa la geesi dharab kuma jiro.